Madaxweyne, ictiraaf jahanimo u geli mayno oo cadaab ku mutaysan mayno oo aakhiradeeda ku seegi mayno oo diinteeda uga bixi mayno, sida uu wasiirkaaga arrimaha dibadda ay ku gara fadhiyaa hore uu noogu sheegay. Isagaa noo sheegay, wasiirkaagaa noo sheegay oo yidhi ictiraaf jahanimo u geli mayno. Waxaanaad maanta waddaa, madaxweyne, waa maxay? Weliba waxaad maanta qiratay inaad October aad timid, waana kheyral dastuuri, waa dastuur jabin iyada laftirkeeda. Madaxweyne, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaysay adiguba hal aayad ah oo ay burisabayo halaagaa.
Shacabka reer Somaliland guud ahaantooda fikraddaanay qabaan haddaan ku dhaho, ma aaminaysaa? Waxayna ka baqayaan oo ay ka cabsanayaan in haddii sida ninkan uu u hadlay ay u hadlaan in xabsiga loo wada taxaabi doono ay ka baqayaan. Waa shacabka reer Somaliland ee ku sugan Hargeysa iyo Somaliland gudaheedan ka hadlayaay. Shacabka reer Somaliland waa shacab muslimiina, waa shacab Soomaaliyeed. Sida ninkan uu qabo ayna la wada qabaan. Ninkan hadda Somaliland kuma sugna, wadamadan qurbuhu jooga. Runta ayuuna cabbaaray oo markaasi ka hadlay, halkeedii ayuuna dhigay. Madaxweyne, annagu ictiraaf jahanamo u geli mayno. Wasiir ka mid a wasiirada hadda la shaqeeya Ciro ee haddana safarka u raacay Talaafiif ayaana sidaa dhahay oo hadalkaas laga hayaa. Madaxweyne, ictiraaf jahanamo u geli mayno waa war cad oo saxa. Bal soo dhawaada shacabweynihii reer Somaliland oo gaduudsan oo ka hor imaaday aqoonsiga uu ninkii Ciro ahaa uu kula hoos ordayo Yuhuudda. Yuhuudda weligeeda cidna kii intaa uma aysan falin, axsaan uma aysan falin. Hadda miyay Somaliland axsaan u falaysaa? Micnaha hadda miyay axsaan u falaysaa Somaliland? Bal soo dhawaada saaxiibyaal, dhammaantiin saaxiibyaal. Bal marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiibyaal, share gareeya dhammaantiin saaxiibyaal, la wadaaga saaxiibtiin saaxiibyaal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Fikradda ninkan uu qabo aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, muuqaalkiisana waa idin fasixi doonaa, isagoo runtii ka hadlay point fiican ama qodob fiican oo runtii ah qodob muhiima oo loo baahan yahay in madaxweynaha iyo weliba kuwa kale ee hoose ordaya ee Yuhuudda u safray runtii loogu dhimriyo. Shacabka reer Somaliland waxaan kuma socdaan, mana ku socdaan, mana ku socon doonaan. Waa shacab muslimiina, afaarahaasna kuma socon doono. Marka in shacabka by force waxaas lagu socodsiiyo, la iska dhigo in yani waxan ay shacabka jecel yihiin oo ay rabaan, yani suuragal sinaba uma aha, suuragal sinaba uma aha. Ninkii hadda hadlayey ee arrinkaa ka hadlayey, weliba shacab kale oo reer Somaliland ah ayaana fikradda ninkan oo kale la qaba. Madaxweyne, anaga ictiraaf jahanamo u geli mayno, mana u gelayno, mana u socon. That's the point. Shacabka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay in waxaan hadda socda ee Ciro uu hoosta ka wato in runtii la dafiro oo la diido. You have to say no. Bal saaxiibyaal, yaanan waxba hadalka idinku daalinaya, ilaa arka saaxiibyaal muuqaaladan, kadibna saaxiibyaal isku soo laaban doonaa.
Madaxweyne, ictiraaf jahanimo u geli mayno oo cadaab ku mutaysan mayno oo aakhiradeeda ku seegi mayno oo diinteeda uga bixi mayno, sida uu wasiirkaaga arrimaha dibadda ay ku gara fadhiyaa hore uu noogu sheegay. Isagaa noo sheegay, wasiirkaagaa noo sheegay oo yidhi ictiraaf jahanimo u geli mayno. Waxaanaad maanta waddaa, madaxweyne, waa maxay? Weliba waxaad maanta qiratay inaad October aad timid, waana kheyral dastuuri, waa dastuur jabin iyada laftirkeeda. Madaxweyne, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaysay adiguba hal aayad ah oo ay burisabayo halaagaa maanta 24-ka sanna ay ka soo wareegtay ee Soomaali haystaa halkaasu ka yimid. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barreed ka mid kahayd adigu, weliba wakhtigaasi xil baad ka haysad wakhtigaa dowladdaana. Hal aayad ah oo ay jabisay ayaa halaaga ilaa iminka Soomaali ku socdaa halkaasu ka yimid. Madaxweyne, waxaan hadduu wax wanaagsan yahay ood waddo oo diinteenna ay ogoshahay, maxaa dadka Hargeysa loogu xidhxidhayaa? Maxaa qofkii hadlaba askarta loogu dirayaa? Maxaa ummadda loo ugaarsanaya, madaxweyne? Maxay tahay sababta ummaddii loo ugaarhsanayaa ee har iyo habeen loo eryanayaa ee dadkii looga hadhi laaya? Maxay tahay hadday waxaan wax wanaagsan yihiin lawadaa? Waa baadil, waa baadil, waa diin la'aan, waa diin la'aan.
Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay inta yar Ilaahay kuwaha naga dhigay, inta yar xaqa sheegaysa. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ictiraafkana sidaa uu wasiirkaaga ku garab fadhiyaa uu hore u sheegay, jahanabo u geli mayno. Isaga wax iminka dooriye garan maayo, isna Ilaahay ha soo hadeeyo. Laakiin madaxweyne, taariikhaha isbedelaya oo dhani, islaamnimada kufriga waxa ka yimaada oo dhani, tan ciqaab weyn buu Ilaahay ifka ku maraya dadka, aakhirana way sugtaa. Geedka aad beeratana waa kii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ku meeraysan doonaan jahanaba ku meeraysa. Adiguna waan ku leenahay, madaxweyne, waxaad waddaa hadduu wax wanaagsan yahay, ummadda Hargeysa laguma ugaarsadeen. Shacabkana waxaan leeyahay, waa ictiraaf, waa ictiraaf. Qofka ka hadla ee war Ilaahay ka yaabayd idhaahdaa, afka ha kaga boodinaya, shaydaanka iska naaro. Oo sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee hadda la socdaaba uu inoo sheegay, jahanabo u geli mayno. Ilaahay baynu ka magan galnay. Ictiraaf inaga maqanna muu jirin, xorriyad baynu haysanay, ummadda waynu la ganacsanaynay. Albaabkani waa kii inoogu dambeeyey buu noqonayaa. Meel dambe inoo noolaanaysaa ma jirto. Meel ku sii qorta maanta, anigoo iminka waddan gaalaad dhex taagan oo idinkala hadlaya ayaa haddana diinteyda u madax bannaan oo aan diinteyda aan lagu wax hadal aanu kaga jirin. Maxaa sababay in Hargeysa qofkii xaqa sheega lagu xidhayo? War Ilaahay ka yaaba laysku xidhayo, maxaa sababay? Maxaa sababee keenay? Haddii waxaan wax wanaagsan yihin, maxaa keenay? Idinkulama soconnaanu leenahay, idinkuma taageersanin baanu leenahay. Qaar baa
Ummadda Islaamka waxaan leenahay, gaal baa siidhi nala cararay, biib biib biib, oon qof islaama oo Isaaqa oo Soomaaliya aanu moodnay. Bal marka ugu horeysa, Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun aan dhegaysanno wuxuu qadiyadan ka qabo.
Yaa sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowm.
Waxyaalihii ugu badnaayee markaan yaraa aan maqlay waxay ahayd Madaxweyne Siyaad Barre, la naxariistii jannaha ka waraabiye, diinta ama Qur-aanku wax ka sheegay bay idhaahdeen odayaashii. Waxaweye waxaa ka sheekayn jiray, laakiin Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun oo looga baran been, taa beddelkeedu wuxuu sheegay inuu gaalada necbaa Siyaad Barre, isla markaana uu dalka iyo dadka iyo diintaba uu doonayay inuu horumarsiiyo oo wax u qabto, sida halka idinka muuqata.
Laakiin in Soomaali weyn la raadiyo, dee dagaalaabuu u galay, waa u halgamay, Soomaali weyn buu raadacaynayey. Waxbarasho iyo cilmi in kor loo qaado, af Soomaaliguu qoray, jaamacaduu furay, iskuulluu badiyey, cahdigiisii wax badan buu ka geystay oo horumar buu raadinayey in la xoroobo. Isagu wuxuu arkay reer galbeedka iyo kuwa in laga xoroobo, shuuciyadda lala xidho.
Annagu waxaan nahay 6dii milyan ee odaygaa dhukuran oo afkooda ku hadlayey ee uu shalay tole qoladaa nacdala lagu suuroonayey. Afkayga kuma hadli karo. Ummad Islaam baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, isirkayga iyo sinjigayguna waa Soomaali, Islaam baana nahay annagu.
Waan baahanahay, bakti looma cuno. Ummad muslimiina oo Soomaaliyan ka cararaya, Yuhuudna waan tegaya. Horta talo maaha. Horta Yuhuuddu waxay ku suntan tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay, qof kastoo bili aadanana waa ogyahay inaanay adduunka naxariis u joogin ee xitaa muslimiinta waxay yihiin xitaa la dagaalamaya. War mustaqbal baa laga fikiraa. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhalinyartan aa hogga ku ridaysaan, mustaqbalkooda ka taliya. Yuhuud waxay iyadu rabta mooyaane waxaad adigu rabta kama dhaadhicin kartid. Tusaale waxaa kuugu filan, waxay ku tiri: "Aniga caasimadayda waxaad u aaminaysaa inay Qudus tahay," oo Qudusna halkuu jiro iyo cidda leh ummaduna waa ogta, annaguna waa ogna, Alla subxaana watacaalana waa ogi. Waad yeesha. Imika reer Somaaliya waxaa ku doodayaan calankii tawxiidkahabaa magaaladii barakaysneed Qudus laga taagay. War sababta looga taagay maxay tahay? Waxaad markii hore maxaad u geey wadaad uga taagay? Because waxaa aamintay Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Maanu aaminin. Allah subxaana watacaala waana arkaa. Qudus ummad muslimiina iska leh, ummadaa degana reer Falastiin baana leh. War wallaahi bilaahi tallahi, waxaad leeyahay inta wiil Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed adduunka saaran tahay, taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed inuu qof ajaaniba ama Yuhuudahaada ama Xabashahaada inuu soo dhigu yidhaahdo halkaas anaale ama halkaasaan degaya, waa habeena xalatigood ku bishaarayso. Walaa Cabdiraxmaan Ciraan bixin kareen dhulka Soomaaliyeed, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan bixin karen, walaa nin kaloo soo socdaan bixin karen.
Hanti Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed bay ka wada dhaxaysa. Ilaahay baana na siiyey, cid looga daba fadhiisanayaana ma jirto. Ummadda iyo dhalinyarta ama jeeb horaadinaysa halaga daayo. Yuhuudi waxay tahay waa la yaqaana. Hadda waxa keliya haray inaad hadda waxa keliya muxuu haray inay idinku yidhahdaan koofiyadihii yara xaggan saarta. Ilaa tanba waa idinka yeela, tan maxaa lagu diidaya? Saarta dee, wax kale ma
Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahaygii Somaliland. Maasha Allah, qarankii wuu duulay, waa kaasaa Talaabiib uu ka degtay. Calankeenii iyo tawxiidkii ayaan geynay, tawxiidkii baan geynay Talaabiib. Laamiyadii Talaabiib oo dhan waxaa ka babanaya calankii tawxiidka ka babanaya. Madaxweynehena bal fiiriya sawirada quruxda badanna, wuxuu la kulmay madaxweynihii Israa'iil buu la kulmay, markaa baysa salaameen. Birina waxay tagayaan Qudus bay tagayaan, lagu soo dhaweynaya. Qudus markay tagaanna safaarad baynu kasoo furanaynaa. Sababtaan u baxnay waxaa weeye oo keliya Qudus inaan safaarad kasoo furano. Micnaha Qudus waxaan u aqoonsanay Yuhuudda u aqoonsanay, ma garanaysaa? Maxaa naga gala dhaga reer cidda la laynayo, cidda la baabi'inayo, dhiigga la daadinayo? Maxaa naga gala anaga? Waxaynu nahay ummad baynu nahay doonayso marka ictiraaf. Ictiraafka yaana siiyey walaalaheen, waxaana siiyey reer Israa'iil. Annaga iyo reer Israa'iilna markii hore noo wada dhalana soo maan. Reer Isxaaq, reer Israa'iil way walaalo wey. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ma sii wadi karo intaa ka badan, ma sii wadi karo been, ma sii wadi karo intaa ka badan. Laa ilaaha illa Maxad rasuul Allah. Run ahaantii waa arrin laga naxo, wallaahi arrin lagu farxa maaha. Waa murug wey, waa cabsi iyo argagax. Run ahaantii arrinkani waxay cabsi u tahay marka koowaad jeelasha soo socdo arrinkana dhibaatada ay kala kulmi doonaan. Rabbi subxaana wa tacaalana hadduu naga carooday, run ahaantii musiibadana wayna wada asiibaysaa. Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Musiibo ka cabsada midkii wax dulmiye keliya aysan asiibayno ay idin wada asiibi doonto. Markaas Cabdiraxmaan bin Shaluum dulmi buu ku socdaa. In Qudus uu dhaho marka waa caasimadii Yahuudda inuu dhaho, run ahaantii waa dulmi weyn wey. Hadda ayaa la leynayaa walaalaha reer Falastiin, hadda ayuu ku socdaa dagaalka, hadda ayaa dhiigooda la daadinayo ah, markaaba caruurtooda la leynayo oo dumarkooda la leynayo, ma garanaysaa? Markuu ka xanaaqay Netanyahu heshiishka ay heshiiyeen Iiraan iyo Maraykanka, markay heshiiyeen isla markiiba xanaaqii caradii wuxuu kala duldhacay walaalahan kaleetooda muslimiinta ducafada ah ayuu kala duldhacay. Cid u maqan u qaylinaysa ma jirto. Haddana waa kana anagana kuwa inaga mid ah ayaa cararay. Markaba waxay dhaheen Qudus waxaaba iskale saacadaas laga bilaabo to Yuhuudda iskale bay dhaheen. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Xadiis baa jiro, Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo wuxuu qabsan doonaa addoonkiisu qabsan doonaa. Markaa wuu dhihi doonaa: addoonkaygiyo, waan xanuunsaday, ima aadan soo booqanin, gaajo bay qabatayoo cunto imaadan siinin, biya u baahday ima aadan markaa waraabinin. Markaa buu addoonkii wuxuu dhahay: yaa Rab, adigii rabbilcaalamiinka ahay, sideen kuu soo booqanaya? Markaa buu Rabbi subxaana wa tacaala dhahay: addoonkaygii ayaa xanuunsaday, ma aadan booqan. Haddii aad booqan lahayd agtiisa iga heli lahayd. Walaalaha marka muslimiinta ah ducafada ah maanta u baahan hiilka u baahan, haddii iyaga loo hiiliyo, fa wallahi Rabbi subxaana wa tacaala baa helaynaa hiilkiisa, Rabbi baan ka helaynaa, agtooda ayaan ku helaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiinse inaad Qudus aad dhahdo maanta Yuhuud baa iska leh, Rabbi baa ka fogaatay markaas. Fa wallahi inama almu'minuuna ikhwana ma ka turjumayso arrinkan. Run ahaantii waa dulmi weyn wey arrinkaani. Walaalo muslimiina dhulkooda laga boobo, adigoo og weliba in laga boobay, adigoo og in la laynayo hadeertaana inaad dhahday markaas wax igama gelin, maka hadlayo ilaa la laynayo, Ila subxana wa tacala ha u gargaaro, aniga wax igama gelin, danahaygaan qabsanaya inaad dhahday, kadibna dhulkoodii aad dhahday idinka iskala dhahday. Ka waran haddii adi lagugu sameyn lahay? Gurikaaga ayaa lagaa boobay, markaa mid halkaa taaganoo isla walaalkaagii ah ayaa wuxuu ku dhahay iskaga baxno, isaga iskale hadduu ku dhaho, ciil noocee ah baa dareemi lahayd? Haddaaba dhul weyba, waddan dhan wey, ma garanaysa, la qaadanayo ee Yuhuuddu qaadanayso. Dulmiga inaan isku raacno, fa wallaahi iyadaa dulmi kaletood ah. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Waxaan ka cabsanaya marka aayadani ciqaabta lagu dhex sheegay inay idin asiibta baan ka cabsanaya, libaas alkhawfi waljuuc. Maanta haddaad haysataan waxaad cuntaan ood amni aad ku jirtaan, kuwo waxaa jira idinla dhashay, isku mabda aad tihiin, isku tawxiid aad tihiin, oo la leynaya, aan haysanin nabadgelyo iyo waxay cunaan, kadibna dhulkoodii baad siinaysaan Yuhuud iyo cadowgaa siinaysaan. War Ilaahay ka baqa, ha taageerin. Xitaa haddii aad adiga aadan kamid ahayn siyaasiga qaybinaya dhulalka islaamka muslimiinta, haddaadan kamid ahayn, ha taageerin.
Oo qiirada Ciro ka faa'iidaysanayna baan rabnaa in isla faahno nimanka waxaa halkaa geeyey qiirada noocaasa.
Nin Ismaaciil Caraale baa wuxuu asaasay iyagoo isku xiran nimankii la dhihi jiray SNM ayaa waxay asaaseen urur la yidhaahday Al-Shabaab. Ismaaciil Caraalaa asaasay oo maanta Burco joogoo nool. Aadan Xeeshi Cerow baa ka xoogay. Aadan Xeeshi Cerow markuu ka xoogay waa sababihii qaraxyadii u dhaceen Hargeysa. Saamaynta Aadan Xaashi Cerow darteeda u dhaceen qaraxyadii Hargeysa. Waa tii Aadan Xaashi Cerow la dilay oo ururka dhexdiisaa dilay. Dhiig baa loo baahday nin abwaana lasoo diro inagooda la dhihi jiray. Waa tii 2014-kii uu baktiyey. Al-Shabaab dhulkay galeen, way baabi'een. Kadib baa waxaa dhacday in loo baahdo dhiig kale. Mar kastana abwaan baa lagu soo diraya, ogow. Waayo dadkan cid wax u sheegto abwaano oo hadli kartaa loo baahan yahay. Odayaa u malaysid jin laga roona inuu ku jiro madaxa saar dhaho Aadan la dhahana waa lasoo diray. Kadib baa waxaa dhacday inay socon weyday Nageeye iyo foostadoodii iyo waxoodii, inay Shabaab socon weyday oo dadka Soomaaliyeed naceen, aysan yacni laga adkaaday, ciidanka xoogga dalkuna ka adkaadeen. Markaasay bannaanka u baxeen, waato Etoobiya isu qaadeen. Waxaad ogaataa Disembar 25-keedii markii Etoobiya, waxaan leeyahay 2024-kii, markii Muuse Biixi heshiiska la seexanayay Abiy Axmed iyo Nageeyey arrintiisaa horreysay. Markay socon weysay oo dhiiggii socon waayey oo laga adkaaday nimanka ay arkeen, bay xagga u bedeleen, bannaanka u baxeen, Etoobiya isku qaadeen. Etoobiya waa tii aynu meesha aan ku xirnay. Kadib waxay dhaheen bannaanka u baxno. Qiirada halkaasay maraysaa maanta inay yidhaahdeen wax kasta oo maanta Yuhuudda wadato waa samaynayna. Wax Islaam iyo gaala ka xishootay oo ah in safaarad laga qof Soomaali intuu soo istaagay meeshaas uu yidhahdo safaarad baan ka furtay caasimadda Yuhuuddana waxaan u aqoonsaday Qudus. Waxaa meeshaa geeyey waxay tahay fikirkii horaa socon waayey ee markii hore ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku fiirinayeen. Mashruucaana inuu gebageba yahay waxaad ku ogaan doontaa dowladda Soomaaliya hadda inaysan kulayl ku hayn. Waxaan mujeedaa sababto waxaa la og yahay mashruucan inuu gebageba yahay. Maalin kafee lacab, maalin sawir la gal, maalin meel ka qiirood, maalin la ooy, maalin waxaad tidhahdaa waxaa imaanaya nin la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, maalin anaa tegaya, maalin Dubay tag. Saas ugu wareeg giraanta Yuhuudda. Wax soconaya ma aha. Adduunyada cid kaloo ku raaci kartaana ma jirto. Sidaa adduunka uma shaqeeyo. Mashruucaas soo gabagabay ku yahay. Abraham Accord buu saxeexayaa. Abraham Accord hadduu saxeexo, ha saxeexo, dhibba ma leh. Ha wato, ha soo laabto, Hargeysa ha yimaado, buuq iyo qayladiisa ha wato. Haddana dhaho Netanyahu baa isoo wacay, Netanyahu baa sidaan yiri. Giraantaasaa ha loogu wareego. Giraantaasi se u wareegayso u wareegayso, waxaa ku dambayn doontaa Hargeysa oo calanka Soomaaliya ka taagan yahay, calanka.